Taliyaha booliska ismaamulka Mandheera, Samuel Mutunga, ayaa xarigga ka jaray xafiis cusub oo ay yeelanayaan ciidamada booliska ee howlgabka noqday. Xafiiskan loo furay booliska horay howlgabka u noqday ayaa waxa ay ku qaban doonaan u adeegidda shacabka, sida isku xirka dadweynaha iyo laamaha ammaanka.
Ningetaka kuchukua hii nafasi na mimi kusema wito yenu nilikubali, na ndiposa nikaweza kuja hapa nikaweza kufungulia nyinyi hiyo ofisi rasmi. So mtusaidie tuweze kupeana huduma yetu, tukaweze kuwa na umoja, tukaweze kushare information. We classify you as one of the important team in information sharing. Ningetaka kusema nimefungua hiyo office officially, ioperate, tuweze kusaidiana. I know sababu sasa mliretire hamungesahau kitu inaitwa duty.
Qaar ka mid ah booliska horay howlgabka u noqday ayaa dhankooda ka hadlay xafiiska cusub ee loo furay. Waxa ay tilmaameen in xafiiskooda uu furnaan doono 24 saac maalin walbo, islamarkaana ay noqon doonaan isku xirka booliska iyo shacabka.
Waxaa la yidhahaa Guuliya Cabdiraxiim, waa retired police officer. Xafiiskan waa furan yahay 24 hours, waad noo imaadan kartaan. Ninkii wax information noo haya ama wax lala qabanayo noo imaada, laakiin ha noo keenin mananaya maslax gabar la xoogay oo la faraxumay ha noo keenin. Anaga police station ha la geeya, annaga ha noo keenin maslax, ha noo keenin. Laakiin xafiiskan waa furan yahay. Wixii aad ka cabsanaysiin, police aad ka cabsanaysiin, annagaa joogna, annaga noo imaada. Annaga marka wixii aad noo sheegtay anaga ay u gudbinayna. Waxaan la hadlayaa dadweynaha Mandheera, laba qodob aan kala hadlayaa. Mid waxaa weeyaanay nabadgelyada. Nabadgelyadan annaga waa ka seexan reer Mandheera haddaan nahay. Ma dhaarwood meeshaanayto oo waddadan weyn waa dadkii la qarxi oo boliis ku dhammaadeen. Daraad waa tii meesha maqaayadii Calanaf Yare la qarxiyey. Marka annagii reer Mandheera haddaan nahay, dadka annagaa nala joogaan, annagaa wax nala cunaan, annagaa nala sheekaystaan, maxaan u qaban la'nahay? Information haddii dadka nabadgelyada ilaalin haddii loo sheego, shaqadaa la qaban lahaa, laakiin waa ka seexanay. Taasi ha nagala qabta.
Abdullaahi Isaaq. Waxaan maanta meeshan iskugu imaanay odayaal retired police retired oo isku jirno watu ya NIS, watu ya National Police Service, APs ambaye retired, na tulipata ofisi wa county commander alitupatia na tumefungua. Sababu yake ambaye sasa hii tumekutana hapa, ilmihii Mandera way halaaween kwa sababu ya waxaa waaye drugs. Oona la ogsoon yahay dadkan drugs inay meesha ku gadayin. Cunug la arki doono ma jirto. Nin kastoo Mandera ha la duubto, sheekh iyo macallin wuxuu ka hada aan duubanno, maradan dhabar ku xiranno, sidii ilmahaas aan ku ilaalsan lahayn. Waxaan rabnaa inaad drugs as istaag. Tunaomba county commander iyo mambo ya watu ya security, drugs Mandera isimame. Dhalinyarada iyo maamooyinka iyo odayaasha waxaan ka codsanaynaa inaan isla shaqeyna, oo waxaan iskala shaqeynaynaa mambo ya security, our security. Mandera maalin kasta dhibaataa ka dhacaya, inaan security aan ka wada shaqeyn.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.